Waxaa jira bini aadamka meelo badan oo dunida ka mid ah waxaynu aragnaa dad dhaadheer, dad gaagaaban, iyo waxaynu aragnaa dad kale oo midabkoodu ka duwan yahay midabka dadka. Dadkan lagu magacaabo albinism waa dad ku nool meelo badan oo dunida ka mid ah. Dalkeenna Soomaaliya waa ay ku nool yihiin, oo dhowr jeer ayaanu telefishinka Universal waraysiyo aanu ka sii daynay iyagoo ka hadlaya noloshooda iyo dhibka iyo dheefta ay ku qabaan bulshooyinka ay la nool yihiin, iyadoo weliba dadkaasi ay yihiin dad howlkara marka la fiiriyo, una shaqaysta sida dadka kale ay u shaqaystaan ee caadiga ah. Dalka Tanzania oo ka mid a dalalka ku yaalla Geeska Afrika dadkaasi way ku nool yihiin, waxaana tiradooda lagu sheegay ilaa 30,000 oo ruux. Magaalooyin kala duwan ayay ku baahsan yihiin. Reer Tanzania waxay aaminsan yihiin dadkaas albiniiska lagu magacaabo ee marka la fiiriyo maqaarkooda iyo indhahooda iyo timahoodu ay ka duwan yihiin dadka kale, in ay u arkaan inay yihiin dad aad u nasiib badan xagga dhaqaalaha oo jeebkoodu degdeg uu ku buurto. Reer Tanzania waxay kale u arkaan dadkaasi inay yihiin dad nasiib badan. Waxaa kaloo ay u arkaan siyaasadda hadday galaan markiiba inay taw leeyihiin oo ay meesha sare ay fadhiisanayaan. Dhibaato ayay la kulmaanoo waa la laayaaho, waa la dilaa. Iminka doorashadii ayaa jirta Arbacada soo socota, 29-ka Oktoobar, ee madaxtinimada iyo baarlamaanka dalka Tanzania. Dhib iyo dheefba dadka ayay la qaybsadaan, laakiin ayaga gaar waxay uga duwan yihiin xilooyinka doorashooyinka. Ayagu kama qayb galaan ololayaasha doorashada, bannaankana uma soo baxaan oo ways qabeeyaan ama ways qariyaan. Taasi waxa ay keentay in la waraystay haweeney 42 jira oo lagu magacaabo Maryam Stafford. Maryam Stafford waxa ay tidhi: "Culays xoog leh ayaynu mudanay dadkii iga horreeyey iyo annagaba." Waxay tidhi: "Waxaynu nahay ilaa 30,000, waanu gambannaa, waa dhuumanaa. Aniga idinla hadlaya," bay tidhi, ee 2008 dhibaatadii ugu weyneed ayaa dhacday. Saacad dambe ayaa gurigayga rag iigu yimaadeen, bay tidhi. Kadibna markay gudaha soo galeen, gacanta midig bay iga jareen, bay tidhi, haddana ta bidix bay iga jareen, bay tidhi, kadibna way iska tageen. Waa lay wada, bay tiri, waxaa la igeeyey isbitaal. Dhakhtarkii isbitaalku markuu arkay wuxuu yidhi: "Haweeneydan way dhimatee, gurigeeda ha la geeyo oo ha la aaso." Maryama waxay shaaca ka qaaday xilligaa inay uur lahayd, laakiin iyadu ay badbaaddoy noolaatay oo aanay dhiman, laakiin canugii aanuu badbaadin oo uu meesha ka baxay. Iminka oo doorashadii ay tiri 2025 lagu jiro, xaaladdu ma qumana, sidaa ayaa laysu daba taagan yahay. Markaa daba la fiiriyo dadkaasi oo dhowr jeer aanu waraysanay ama adduunku markuu ka sheekaynayo, maqaarkoodu sida bini aadamka maqaarkiisu u wada dhan yahay uma wada dhamma, oo waxaa ka maqan walxo keeni kara in maqaarku uu iska difaaco waxyaabo badan sida qoraxda oo kale. Taasi waxay keentaa in xagga maqaarka iyo xagga indhaha iyo xagga timaha ay dadka ka duwan yihiin muuqaal ahaan, amaba waxaa loo yaqaano ciif oo kale uu ka muuqdo. Laakiinse aroorta hore ayay inta badan dhulka kuleelaha ay shaqaystaan, kadibna waa ay ka gambadaan qoraxda. Meelo badanoo adduunka dhib kuma qabaan, meelo badan sida Tanzania oo kalena dhib ayay ku qabaan, gaar ahaan xiliyadan oo kale ee doorashooyinka.